Maarayaasha garoonka, agaasimaha iyo madaxda kale ee hay-adda SOS Children's iyo marti sharafka kaleba, waan islaamayaa. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oonu farxadda la qaybsanayno carruurta ka dhoofaysa aeroboortka caalamiga Aadan Cadde, oo loo sameeyey meeshaan markii ugu horreysay quruxda badan, iyo hooyooyinka labadaba oo aan rabno inay ku nastaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa fikirkan ciddii lahayd oo ah maamulka aeroboorka iyo hay-adda maalgelisay ee SOS Children, oo runtii waxyaalo badan oo sideed isbitaal ay gacanta ku hayaan ka suurtogeliyey, qalabkan iyo meeshan quruxda badanna iyagu maalgeliyey. Aad iyo aad ba ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, insha Allahu, Ilaahay xaggiis iyo xag kale waa ka helaysaaniin xurmadaas aad ilmaha u geysateen iyo farxadda aad la qaybsateen. Meeshaan waxaa laga yaabaa dadku maskaxdooda inay dhahaaniin meel baa la abuurayoo lacag baa la iska qaadaya. Waa free, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Ilmuhu intay weyta kusugaya meeshooda ku nasan karaan, lacag ma aha. Gacan ku haynteeda iyo safetygeeda iyo mas-uuliyaddeedana waxaa leh aeroboortka madaxdiisa inay gacanta ku hayso. Hay-adduna maintain garayntii iyo wixii kawarqabkeedii iyo dadkii ilmaha tababari lahaa iyo mas-uuliyaddii inta dadka aeroboortka la qabsanayaan baa laga rabaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa qeybta logistiga oo localka inay ka samaysaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo tahay maalin farxadeed. Waan ku faraxsanahay inaan maanta qayb meeshaan ka soo qayb galo oo aan qalbiga carruurta iyo maamada culayska kaga qaadayno, qalbiga carruurtana kor u qaadayno. Farxadda waxaan la qaybsanaynaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo ilmaheennii ah oo mustaqbalkeennii ah. U wada wanaagsan waa mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maarayaasha iyo hay-addaba inay qaybtaasna dedejiyaan haddii Alla idmo. Annaguna aanu wasaarad ahaan wixii aanu ku dari karno oo nala kaga baahdo aanu fududayn doono dhulka iyo kulli wixii qorsho kale nagu aadaba. Arrintaa waxaa ka mid tahay dib u qurxinta iyo habaynta aeroboortka caalamiga Aadan Cadde. Waxaad ogtihiin dhammaantiis in aeroboortka la repair gareeyey, hadday ahaan tahay qaybta nadaafadda, hadday ahaan lahayd qaybta qurxinta albaabada, muraayadaha, kulli. Welina waa socotaa. Roma maalin lama dhisin, maalinba tallaabaan qaadaynaa. Marka dambena wax qurux badan oo adduunka la jaan qaadi kara baan rajaynayna dhaqso inay nagu soo ay baxdo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo maanta furnay shir shirkadaha iyo wasaaraddu iska kaashadeen iyo maamulka aeroboorku, oo ah in dhammaan laamiga aeroboorka ilaa albaabka ilaa intaas laga soo gelayo interlock la dhigo oo la dhireeyo oo la qurxiyo oo aan bacaad iyo biyo meel fadhiyo damba la arag haddii Alla idmo. Iyadana waxaa soo socdaa sida oo kale, sidaan maantaba sheegnay, parkingkii isaguna gabagaba ah oo parking aanu rabno aeroboortka terminal ku xiran inaan samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aeroboortka mustaqbalka dhow inuu u ekaado aeroboorada caalamiga ah haddii Alla idmo, calal aqal aanu gaaro kuwa deriska ah. Dadka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood Soomaalida ah inay ixtiraamaan nidaamka iyo kala dambaynta aeroboorka siday u ixtiraamaan markay garoommada caalamiga tagaan. Arrintaas si gaara madaxda Soomaaliyeed baa uga codsanaynaa iyo ganacsatada iyo dadka dhammaan dhoofa. Ixtiraamka wuxuu ka mid yahay horumarka bulshadu gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa ku faraxsannahay. Waa idin mahad celinaynaa hay-adda SOS Children's, waa u mahad celinaynaa aeroboorka maamulkiisa oo quruxda tan iyo fikraddan lahaa. Waxayna ka rajaynaynaa inta dhimanaya noo dhammaystirtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.